Sababa waxuu sababa Qoorqoor iyo Shaakir. Waxaan ugu baaqaa dad muslima iyo dowlad hadday yihiin oo muslimba yihiin, dadka ay barakiciyeen hawga ha ka qaadeen dhibka.
Halkan oo ah deegaanka Ceelbaraf oo duleedka ka ah magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud, waxaa ku soo qaxay in ka badan 400 oo qoys oo ka mid a dadkii deganaa magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud. Waxaana dadka halkan u soo qaxay ay wajahayaan duruufo nololeed oo kala duwan. Dadka halkan u soo qaxay waxay u badan yihiin dad danyar ahaa oo ku noolaa gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud. Waxaana magaalada Gurceel in ka badan 20 maalin ku sugan ciidamo taabacsan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasi oo si nabad ah kula wareegay. Waxaana dadka halkan ku sugan ay ku baaqeen in wax weliba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, iyagoo sheegay in ay wajahayaan xaalado nololeed oo adag. Waxaana dadka halkan ku sugan ay ka codsadeen bulshada Soomaaliyeed inay soo caawiyaan.
Xaaladdu dad aan tabar lahayn oo soo qaxayaa jira oo laga soo kaxshay dhulkiisii, tabarna ma leh. Wax jiran waa leeyahay, umul waa leeyahay, ilmahan waa kuwaana waa dhooban yihiin, wax kastaa taagan, xoogaa looga soo kaxshay. Waxaa soo kiciyey col laysu qabo oo dowlad iyo Alsunna isu qabaan aana soo kiciyey.
Bal ka waran xaaladda deegaanka marka rooba xaaladda ay roobka?
Roobka xoogaa qaboobaa noo yimid, qabowgaas rayska yarka ah baa noo yimid. Meel kalan kama warqabno, magaalana ma kuma noqon. Hadda intaasaan ognaano joogaa, waa layga soo horreeyey, laakiin dhexdaan uga jiraa.
Imise habeen bay joogtaa markaa?
4 habeen.
4 habeen. Magaalada maxaa ugu laaweysa markaa?
Magaaladu male, xabadaa ka socota. Waa kaa. Waxaan ugu baaqaa dad muslima iyo dowlad hadday yihiin oo muslimba yihiin, dadka ay barakiciyeen hawga ha ka qaadeen dhibka. Banaynaa inay dadkaas haddii dowladda dadkaas ka kici karaanna ay u sheegaan, haddaysan ka kicin karinna dadkaas soo barakacay inay wax u qabtaan. Sababa waxuu sababa Qoorqoor iyo Shaakir.
Maxaa ugu baaqaysaa labada?
Kuwaasaa waxaan u baaqaynaa hadday dad muslima yihiin ama dowladnimo ay ku cagdhigayaan.
Barakac waxaa keenay colaadda ka taagan magaalada Gurceel. Col adag bay kala kulmeen oo waxba si yihiin, sida hadda qorraxdoo kale way aaday ay ugu dhibaataysan yihiin. Ninka la yidhaahdo roobka oo kale wax ay hooyay ka galaan ma haystaan. Dadkaas sidaas ugu dhibaataysan yihiin. Waxaan ugu baaqi lahaa inay dhibka ka daayaan ummadda.
Dadkan inay soo barakacaan oo halkan ay yimaadaan yaa u sababa?
Waxaa u sababa colaadaa ka taagan. Way u baahnaa lahaayeen Ilaahay inuu nabadgelyo siiyo, kabacdina uu Ilaahay baa ku mahad leh adduunka wixii ay ku qaban karaan ayaguna ay ka qabtaan, Ilaahayna uu colaadda ka dulqaado.
Waxaan dadka uga baaqaynaa meeshaan dadka soo qaxay, dadkii awal qaxooti ay ku ahaa, haddana qax iyo bilaayo iyo rafaad kale ay sii galeen. Marka waxaan rabnaa ama hay'adaha ama maamulka Galmudug, waxaan rabnaa inaan dadkan masaakiinta ay helaan baca.
Danweynaa noo haysa quraacyahaas hoostood, ilmahaas masaakiintaan haysanaa, bacyaa ku daladaysan, bacdii dabeela amaata roobkaa qaadaya waa israacayo. Walaalaheen horta inkastoo hadda ay macnaha dhibaatadaas hadda soo kororta, danweyn ay nooga jiraan markaan maatanahay annaga, inay danta teena fiiriyaanoo meesha ay nabad ka dhalato waa rabna. Ilaahay xaggiisna waa ka rajaynaynaa inay ka dhalato, ay walaalo noqtaan, ay gacmaha isqabnaa, Alla xaggiis ka rajaynaynaa Ilaahay idinkiis. Sheeqeyna sharafta lahay, annaga lama rabna dagaal iyo dhibaato. Qoorqoorna asagana saas iyo lamid waaye. Waxaa waaye dowladda dhan waa inay gacanta isqabsadaan, ay walaalo naqtaan, Alla xaggiis ka rajaynaynaa. Aan quracyahaas hoostooda ka baxno, meeshan degnaa aan ku laabano, nabad caafimaad iyo nabad aan u rajaynayna Ilaahay idinkiis. Walaalo ay naqdaan oo caafimaadna Alla siiyo, ayagoo isjeclo, is walaasho, hal meel ka soo jeedo, hal far eh, aan Alla xaggiis ka baryaynaa. Roobkiyaa ammaanay, bacyihin xalay dalladaysana, biyaa naga qaada oo ilmaha banaanka iyo bacdiyan kor iska saarna, saasaan ku jira. Qaar bacdiiba lama haysta, qaar umulaha ku jira waa aragta oo banaanka ku dhala naag habeenkii soo hooyna hadda gabadhaas meesha.
Sababa waxuu sababa Qoorqoor iyo Shaakir. Waxaan ugu baaqaa dad muslima iyo dowlad hadday yihiin oo muslimba yihiin, dadka ay barakiciyeen hawga ha ka qaadeen dhibka.
Halkan oo ah deegaanka Ceelbaraf oo duleedka ka ah magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud, waxaa ku soo qaxay in ka badan 400 oo qoys oo ka mid a dadkii deganaa magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud. Waxaana dadka halkan u soo qaxay ay wajahayaan duruufo nololeed oo kala duwan. Dadka halkan u soo qaxay waxay u badan yihiin dad danyar ahaa oo ku noolaa Gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana magaalada Gurceel in ka badan 20 maalin ku sugan ciidamo taabacsan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasi oo si nabad ah kula wareegay. Waxaana dadka halkan ku sugan ay ku baaqeen in wax weliba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, iyagoo sheegay in ay wajahayaan xaalado nololeed oo adag. Waxaana dadka halkan ku sugan ay ka codsadeen bulshada Soomaaliyeed inay soo caawiyaan.
Xaaladdu dad aan tabar lahaynoo soo qaxayaa jira oo laga soo kaxshay dhulkiisii, tabarna ma leh, wax jiran waa leeya, umul waa leeya, ilmahan waa kuwaana waa dhooban yihiin, wax kastaa taagan, xoogaa looga soo kaxshay.
Maxaa idin soo kiciyey marka?
Waxaa soo kiciyey col la isu qabo oo dowlad iyo Alsunna isu qabaan. Aana soo kiciyey.
Bal ka waran xaaladda deegaanka marka rooba, xaaladda ay roobka?
Roobka xoogaa qaboobaa noo yimid, qabowgaas rayska yarka ah baa noo yimid, meel kalena kama warqabno, magaalana ma kuma noqon. Hadda intaasaan ognaano joogaa, waa layga soo horreeyey, laakiin dhexdaan uga jiraa.
Imise habeen baa joogtaa marka?
4 habeen.
4 habeen halka. Waa gartay. Magaalada maxaa ugu laaweysa marka?
Magaaladu male, xabadaa ka socota.
Waa gartay.
Waa kaa. Waxaan ugu baaqaa dad muslima iyo dowlad hadday yihiin oo muslimba yihiin, dadka ay barakiciyeen hawga ha ka qaadeen dhibka banaynaa inay dadkaas haddii dowladda dadkaas ka kici karaanna ay u sheegaan, haddaysan ka kicin karinna dadkaas soo barakacay inay wax u qabtaan. Sababa waxu sababa Qoorqoor iyo Shaakir.
Maxaa ugu baaqaysaa labada?
Kuwaasaa waxaan u baaqaynaa hadday dad muslima yihiin ama dowladnimo ay ku cagdhigayaan.
Barakac waxaa keenay colaadda ka taagan magaalada Gurceel. Col adag bay kala kulmeen oo waxba si yihiin, sida hadda qorraxdoo kale way aaday ay ugu dhibaataysan yihiin. Ninka la yidhaahdo roobka oo kale wax ay hooyay ka galaan ma haystaan, dadkaas sidaas ugu dhibaataysan yihiin. Waxaan ugu baaqi lahaa inay dhibka ka daayaan ummadda.
Dadkan inay soo barakacaan oo halkan ay yimaadaan yaa u soo?
Waxaa u sababa colaadaa ka taagan. Way u baahnaa lahaayeen Ilaahay inuu nabadgelyo siiyo, kabacdina uu Ilaahay baa ku mahad leh adduunka wixii ay ku qaban karaan ayaguna ay ka qabtaan, Ilaahayna uu colaadda ka dulqaado.
Waxaan dadka ugu baaqaynaa meeshaan dadka soo qaxay, dadkii awal qaxooti ay ku ahaa, haddana qax iyo bilaayo iyo rafaad kale ay sii galeen. Marka waxaan rabnaa ama hay'adaha ama maamulka Galmudug, waxaan rabnaa inaan dadkan masaakiinta ay helaan baca.
Danweynaa noo haysa quraacyahaas hoostooda, ilmahaas masaakiintaan haysanaa, bacyaa ku daladaysan, bacdii dabeela amaata roobkaa qaadaya waa israacayin. Walaalaheen horta inkastoo hadda ay macnaha dhibaatadaas hadda soo kororta danweyn ay nooga jiraan markaa maatanahay annaga inay danta teena fiiriyaanoo meesha ay nabad ka dhalato waa rabna. Ilaahay xaggiisna waa ka rajaynaynaa inay ka dhalato, walaalo noqtaan, gacmaha isqabnaa, Alla xaggiis ka rajaynaynaa Ilaahay idinkiis. Sheeqeyna sharafta lahay, anaga lama rabna dagaal iyo dhibaato. Qoorqoorna asagana saas iyo lamid waaye, waxaa waaya dowladda dhan waa inay gacanta isqabsadaan, ay walaalo naqtaana, Alla xaggiis ka rajaynayna, aan quracyahaas hoostooda ka baxno, meeshan degnaa aan ku laabano, nabad caafimaad iyo nabad aan u rajaynayna Ilaahay idinkiis. Walaalo ay naqdaan oo caafimaadna Alla siiyo, ayagoo isjeclo is walaasho, hal meel ka soo jeedo, hal far eh, aan Alla xaggiis ka baryaynaa. Roobkiyaa ammaanay, bacyihin xalay dalladaysana, biyaa naga qaada oo ilmaha banaanka iyo bacdiyan kor iska saarna, saasaan ku jira. Qaar bacdiiba lama haysta, qaar umulaha ku jira waa aragta oo banaanka ku dhala naag habeenkii.